Hooyoy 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 hooyoy, hawsha gurigeeya tan hagaagtay, herka nolosha hadaysu hayeeya ku heli karaa. Hawsha gurigeeya tan hagaagtay, herka nolosha hadaysu hayeeya ku heli karaa.
9 saacadooda fuulanayay heeska intaa la qaadin ka hor. Maalintaan dhalayaan heeska la qaaday. Marka abwaanka kheyr Allaha siiyo, Abwaan Xirsi Dhuux, inta kuma soo koobi kari mahadnaqiisa. Asagaana ila soo xiriiro anoo jiko ku jiro oo weliba markaas caqabad dheer guriga ay iga haysato oo wax shaqada iga caawiya la.
Kooxda waxaa ku jira gabdho wax ka qaadi waayey iyo wiilal wax ka qaadi waaya ku jira heestaas oo markii la bilaabo ilmeynaya. Marka inaan duubitaanka ka reebno xataa ay kaliftay. Hadda fiidiyowga haddaad aragto, waxaad arkaysaa gabadh Nimco la yidhaah oo aad loo jarjaray, aad meelahay ka soo muuqato dhan aad loo jarjaray editinka, oo ilmeynayso oo mar walba saa dhahayso, mar walba saa dhahayso, yani biyo ka socdaan aad arkaysaa marka.
Heesta Hooyo iyo dareenkeeda, waxaa filaya inay heestaas aad kuu taabatay maadaama muuqaalada adiga aad ugu dhex oyneysay.
Sax.
Heestaas see kuu taabatay, siday ku timid, waxaas dhan nooga faalo.
Horta heeska hooyo ayadaa qiiro socota ah. Markii hooyo lagu dhahana, hooyo ayadaa micno weyn ku fadhiso. Horta hooyaday intaan ka salaamaya, hooyaday aadaan u jeclahay, hooyadayna way nooshaa, aniga ma dhiman, way nooshaa. Dad badan oo waxaan arkaya commentiga dhahaayo waa ka xuma hooyada, Allah u naxariisto. Hooyaday way nooshahay, Allah ii diisto. Intii hooyooyinkood dhinteen oo maanta aan nooleyna, ayagana waxaan dhihi lahay Allah u naxariisto. Hooyadeena way ii nooshahay, alxamdulilah. Heeska hooya aan markaas gudagalaa. Heeska hooyo horta waxay kusoo aaday anoo xaamilaa oo xaalado kala duwanna ku jiro. Marka 9 saacadooda fuulanayay heeska intaa la qaadin ka hor. Maalintaan dhalayaan heeska la qaaday. Marka abwaanka kheyr Allaha siiyo, Abwaan Xirsi Dhuux, inta kuma soo koobi kari mahadnaqiisa. Asagaana ila soo xiriiro anoo jiko ku jiro oo weliba markaas caqabad dheer guriga ay iga haysato oo wax shaqada iga caawiya la. Markay hadda heeska dhehayso:
Hooyoy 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 hooyoy, hawsha gurigeeya tan hagaagtay, herka nolosha hadaysu hayeeya ku heli karaa. Hawsha gurigeeya tan hagaagtay, herka nolosha hadaysu hayeeya ku heli karaa.
Marka inta kale wiilasha iskale heeska. Ani marka abwaanka waa iisoo diray, markuu iisoo diray heeskaa dhageystay, jikaana ku jiray, waa dhageystay. Caqabadda ani markaas guriga iga haysatay inay ka hadlaysaa heeska umaleysaa. Micnihii ilmaha waa aragtay xilliga dugsiga laga soo daayo ama xilliga waxbarashada ay ka imaadaan, guriga waxay ka dhigayaan jaam socdo. Anigana umulaa ahay markaas, jikadan ku jiray, laba laba isku dilayaan, kii kale intuu ka oynaa, aniga jikada inaan wax kariyaa laga rabaa. Jikada markaan kasoo tagaa ilmihii soo aaday, jikadii wixii ii saarnaa iga gubteen. Marka heeska waqtigaasoo iisoo diray, marka heeskaas heesaa inta kusoo koobi kara ma ahan. Tan kale heeskaas waxa keliya oo iiga oysiiyey waxay ahayd gabra hadda ani aan aqaano oo saaxiibo aan nahay oo xaafadda ila degan, magaceeda inta inaan ka sheego ma rabo, laakiin gabadhaasaa kusoo xasuustay. Micnaha gabadha ilmaha u joogo, haddana waa lagu dayacay, waxba laguma siiyo, laguma biilo, nolosha ay ku jirto nolol aad iyo aad u caqabad xun waaye. Aabihii dhalana wuu nool yahay, wuuna shaqaystaa. Marka hooyada ma dhiibi karta. Dadka waxay leeyihin ma iska dhiibtid ilmadadu, maxaa isugu dhibee? Ma dhiibi karto oo dhashi aa dhashay oo dhibaato aa la martay saa ku dhiibtid way adag tahay. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed caqabada badan aa haystaan, oo ama guri ha ahaato ama banaan ha ahaato ama mid kale ha ahaato, waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ha loo turo. Dhan kastaba ha ahaatee hooyooyinka Soomaaliyeed aad meel kasta ay joogaan hooyooyinka way wada cabaadaan. Kolley waa la ilintiri karaa, hooyooyinka ha la ilintiro. Marka hooyo waxaan dhihi lahaa I love you hooyo, waa ku jeclahay. Hooyo walba Soomaaliyeedna waan jeclahay.
Nimco, maadaama heesta Hooyo aad tiri aniga way taabanaysaa, qayb ma ka noqon kartaa koriinshahaagii heestaas?
Nacam, koriinshahayga waxay uga qayb noqon kartaa. Aniga hooyaday nolol haaya iguma soo korin. Way ii dhabar adeegtay ayadoo guriga ilmo ku korinaysa, haddana banaanka ka shaqaynaysa. Marka hooyo waxaan dhihi lahaa dhibaatadeeda inta laguma soo koobi karo. Ayadoo nolol adag kugu korinayso, Ayaa waxaa laga yaabaa haddana awlaadii ay dhashay qaar kamid inaysan siday rabtay aysan noqonin. Waxaa rajeynaa inay sidii rabta aan noqdo, inkastoo hooyo abaalkeeda aanan gudi karin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.